Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiinba meel walbaa joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan. Halkaad nagala socotaan waa Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada tani Nairobi. Waxaad kusoo dhawaataan warkaanaga habeenimo. Haddii uu eeba raali ka noqdana, waxaa idin socodsiin doontaan anigoo ah Faakhir Sheekh Jibriil. Qodobada aad wararka anaga ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: laba caruur ayaa ku dhimatay qarax lagu xiray guri uu Muqdisho ka degnaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Wasiirka horumarinta maaliyadda ee Somaliland ayaa hortagay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku qaabilay xafiiskiisa darjiraha dalka Finland oo u fadhiya Soomaaliya. Maxkamadda sare ee Britain oo go'aan ka gaaraysa siyaasadda qaxootiga lagu dirayo Rwanda. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararka annaga ugu waaweynaa. Waxaad u diyaar garowdaan qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.